Wallaahi waa ku dhaaran karaa inta kitaabka la ii soo qabtay inay hooyadu tahay.
Anaa ku dhaaray aniga.
Ha.
Midda kaleeto, fiiri.
Macnaha wax shaki igama jiro, laakiin waxaan la yaabanahay ninkaasi nasiibka uu leeyahay, Xasan Faray, nasiibkiisa iyo nasiib darradiisa.
Dairo, Dairo.
Hadduuba hooyadii soo nool helay.
Dairo, Dairo, hal su'aal ku weydiina walaalkii, dhegeysiya. Adiga Daahir Cabdulla Cali soo waa tahay.
Haye.
Maanta haddii inta maamo kale ku sheegatay tira Daahir Cali soo anaa dhale, waxaa xaq u leedahay inaad hooyadaa keentid, walaashaa keentid, abtigaa keentid, habarartaa keentid, intaba waa keeni laane.
Waa sax.
Hooyadii dhashay oo firo, hooyadii dhashay maxaa loo waay? Adeerkii maxaa loo waay? Abtigii maxaa loo waay?
Hadduu qof iga shakiyo, waaba qancilahay.
Maanta, fiiri, fiiri.
Halay qaado, halay mariyo, ani maxaa iga halaabay?
Marka ninkaan
Aniga maanta gabar Habar Gidira oo cayra oo cabsiya oo Kulmiye cabsiya oo Hiroole caddaaba ay dhashay, haddii walaaladay oo Habar Gidira on xagga hooye walaalo ka nahay baa TikTok joogo, ayadii baa nool oo daawato, qolkaaga kama dhex baxdo. Hadda right now haddii la rabo, hooyadii baa soo qaadaya, hoos ka soo qaban baa ku dhihi, hooya soo qabsaa, dhihi ciwaanka Saadaam ka soo gal, maxaa dhib?
Ha, baaskiil aan jirka meel baaskiil ha.
Ciyaal mar oo adoo baaskiil raadinaysa albarka nagu imaad maal hadaa xasuusta.
Ha, aniga iyo wiil gaal jecela oo ree gaal jecelka ahay iyo wiil cayr oo leedahay Axmed Yare.
Axmed Yare,
Saddexdeena saas kulli baaskiilada lahayd.
Marka abbaay Farxiyoy, ninkaas waxaan ka sheegayo anigu xaqiiqa waaye. Waxa igu kalif inaan saas u sheegana hooyada Soomaaliyeed oo hooyadii oo kalaa ilinteeda u dulqaada waaye oo wallaahi billahi tallaah iyo araggeeda sidoo noqday aniga murug igu dishay. Waxay u murugsantahay caawa ee murugta u haysaa wiilkaas hal mar inuu hooyo yiraahdo bas yay u bogtaa. Wax weyn maaha, hooyo macan bas ducaa u dhihi lahay, maamadaas waa bogsaneed, qalbigana waa degi lahay.
Horta ninkii adiga asaga laftiisa inta hadda information ku haya gabadha la hashay oo leesaan ah oo saaxiibanahay oo dad dhinacaana uu dhalay, hadda inta ka sheegi maayo. Ninka laftoo ooyaya, ninka laftiisa ooyaya ogow.
Daar ninka waa qalqale markuu soo galo waa qalqale. Hadda saaga waxay taqaanaa gabadhaas walaashay macaan oo afkiisa kasoo fakatay oo haddana isqabtay, wallahi billah.
Ha, ninka gabadha uu rabaay wuxuu ka dadkaana waalaya, dadka caayaya.
Dadka waa lahaa Soomaali inkaar qabayaal waay. Ninkaas si degan haddii loola hadlo, maqaarka loo dejiyo, xaaladda loo dejiyo, ninkaas si tartiiba waa la soo xerigeli karaa. Wallahi ninkaan ma fogo, xataa ma qalbi xumo ninkaan.
Dadkii baa waalaya hadda jaa, ninka hadda jaa way uga dhamaatay.
Hadda mid Omar lahayo fanaan aan daawana daad
Hadda TikTok ninka waa ka dhuuntay, soo moogid, waa dhuuntay.
Halay cafiyo yiri Omar, dembigaan gale maamadaas wiilkaas waa hooyadiis waan cadoo yiri, Ilaahay cafiyo, dembigaan gale.
Adiga ma Qaran Express u shaqaynaysa, Qaran Express?
Ah.
Cumar Diini iyo maa la shaqaynaysa?
Ma ku Nairobi Nuurdiin iyo.
Ha, Nuurudiin iyo yarka kaleto adi meesha ayaamaha.
Maya, qaybta weyn oo ku taala sarta Shariifka no waxay ku taala markaas waxay ku taala Baraka Basaar.
Sarta Shariifka, Express waxay sheegaysaa qaranteenna xawaalada ag hadlay.
Baraka Basaar ku taala, Baraka Basaar lagu bilaabo.
Xaaji naga weyne meeshiisa.
Barak Xaaji Bari, Allah naxariistaa.
Haa, tii xawaalada ka sheekay ani waxaa igu qufulan tii oo Nuurudiin aa shaqaysa, Nuurudiin Diini.
Walaalkay waa ilmaadeerana.
Haa, Nuurudiin iyo Faisal Yusuf Diini iyo.
Ilmaadeerana.
Haa, haddaan ku fahma, hadda waxaa la ku aragtay ninkaan, haddaan ku fahmay, haddaan ku soo qabtay, iska dhaaf, ku fahmay. Waa runta, hadda ka hor aniga balwadeedu waxay ahaan jirtay, ilaa hadda way tahay, ilaa hadda.
Mooto.
Ilaa hadda subaxdii ani balwadeeda laba bas waaye. Soo dadka dabaal iyo banooni iyo ma jecla. Aniga waxaan jeclahaa mooto iyo baaskiil.
Mootoshalar gaduudanaad weliba.
Aan waa jire aniga hadda subax subax inta mooto qaato aan waxaan sameeyaa 20 kilomitir aan mooto ku tagaa. 30 kilomitir mooto ku soo laabtaa.
Maasha Allah.
Waxaan jeclaa baaskiil, waxaan ku tagaa 20 kilomitir, waa ku soo laabtaa. Waxaan jeclaa sida ciyaalkii inaan ilmo yar camal aan gacmadeys aan wado baaskiilka oo ilaahay hajibin warjoog. Waa balwadeyda ilaa yaraanteyda ilaa hadda. Markii horena Maanabool iyo Cumar Carabey.
Cumar Carabe, si fiican.
Sineema Super.
Ma taqaan mid dudubla oo la jira, Miinac, Miinac ma taqaan?
Maynac iyo haa iyo Islaam Puntland iyo aan la aadi jiray baaskiilada markaa yaraa. Balwadda igu weyn alla baaskiil oo afkigu jecla wax la wado.
Si fiican aan kuu aqaan, si fiican aan kuu aqaan.
That's why aan marka dambe u sameeyey kambani baaskiilada ciyaalka dhan ilaa soosoo dhan ilaa Hurwaa dhan baaskiiladii wada jireen galabtii.
Oya.
Elman xitaa ilaah u naxariistay Elman Cali Axmed wuxuu siiyey 20 baaskiil.
Maasha Allah.
Maadaama ciyaalka aan baaskiilada waxay jira marka qaar laa ku sii wax fiican ay xasuusisa galabta. Waaya.
Halo bayo, maasha Allah.
Ee Farxiya hooye ma soo qabanaynaa? Maxaa noo program marka?
Arrintan Daar waa wadeena. Aniga maalinta xadda waxaa iga taqaanaa inaan raggaas iyo gabadhii baan kuu keenay insha Allahu tacaala. Arrintan waa wadeena, waa cibaado aan ku jirnaa, cibaado ma fahanta? Hooyadaas inaan ilintin u sameynaa.
Ma hawsha waa dhamaanay, anaa ku dhahay xaqa bini'aadamku dhalashada iyo dhiigga uma qarsoomaan.
Ma qarso, ma qarso maha.
Ha, isaga hadda maanta live soo galay, yaa arka maanta?
Maarki ma fiir wuxuu la tartaray maarta oo asigna waa qalqalsan yahay, waa xaqiya ka qalqalinaya naaska hooyada ceer ma wallah.
Mame hadda arrinta meel fiican ay noo maraysaa sugbas. Haye, shalay teleefonka Sakari oji waa siiyey, adigana waa ku siiyey, wax la hadla ma jiraa?
Ino taleefanadii xalay aa noo soo diraysaa.
Ha.
Ino waa haa, groupaa laga wacay dabcan, teleefonka ma qabanin.
Warniyow Daahirow, ii gaadi aan baasha dhagaha xiriirsaday ninkaas aniga ii gaadi.
Hadda baadiga.
Inaan kusii degaan rabaa.
Warniyow ninkaas Daahirow, may maqlaysaa?
Ha.
Ninkaas si kastaan u wacay, message baan u diray. Warniyow, ninka hooyadii ha loo soo qabto, wax la qariya ma hayne.
Muhiimad intaas waa anaa ku sheegaya.
Maya, asiga wuxuu taagan yahay.
Wallaahi waa ku dhaaran karaa inta kitaabka la ii soo qabtay inay hooyadu tahay.
Anaa ku dhaaray aniga.
Ha.
Midda kaleeto, fiiri.
Macnaha wax shaki igama jiro, laakiin waxaan la yaabanahay ninkaasi nasiibka uu leeyahay Xasan Faray, nasiibkiisa iyo nasiib darradiisa.
Daaro, Daaro.
Hadduuba hooyadii soo nool helay.
Daaro, Daaro, hal su'aal ku weydiina walaalkay, dhegeysiya. Adiga Daahir Cabdulcali soo waa tahay.
Haye.
Maanta haddii inta maamo kale ku sheegatay tira Daahir Cali soo anaa dhale, waxaa xaq u leedahay inaad hooyadaa keentid, walaashaa keentid, abtigaa keentid, habarartaa keentid, intaba waa keeni laane.
Waa sax.
Hooyadii dhashay oo firo, hooyadii dhashay maxaa loo waay? Adeerkii maxaa loo waay? Abtigii maxaa loo waay?
Hadduu qof iga shakiyo, waaba qancilahay.
Maanta, fiiri fiiri.
Halay qaado, Halay mariyo, ani maxaa iga halaabay?
Marka ninkaan
Daahirow, aniga maanta gabar Habar Gidira oo cayra oo cabsiya oo Kulmiye cabsiya oo Hiroole caddaaba ay dhashay, haddii walaaladay oo Habar Gidira oon xagga hooye walaalo ka nahay baa TikTok joogo, ayadii baa nooloo daawato, qolkaaga kama dhex baxdo. Hadda right now haddii la rabo, hooyadii baa soo qaadaya, hoos ka soo qaban baa ku dhihi, hooya soo qabsaa dhihi, ciwaanka Saadaam ka soo gal, maxaa dhiboo jira haddii DNA la yidhaahdo?
Maya.
Right now baan tegayaa.
Fiiri. Farxiyoy.
Inaadeerow marka.
Fiiri, intaas hal qof oo familkiisa maxaa loo waayo oo wax caddayso haddays wax jirin?
Ino muhiimadda iyo
Daahirow, ninka la yidhaahdo Cadnaan Model.
Midda kale gabadha walaashiis waa la kala jaree.
Farxiya aan siino hadalka, Farxiya, Farxiya, Farxiya aan siino.
Farxi qaado.
Ino waa mahadsantihiin mar kale, waxaan rabaa dhammaan
Hal mar suga, hal mar suga, waraa soo dhacay, hal mar suga, hal mar suga, wax yar dulqaata.
يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها.
Hello.
Waa Farxiyo malana daar guda ku jirtaa.
Anigii amuud ku jir miya maantooda hadlaaya? Waxaan u malaynayaa inay hawsha noo dhammaan doonto oo si fiican noogu dhammaan doonto. Intaas warajo fiican oo soo baxday. Waxay u badan tahay inuu ninka odagaa arrintaasi si wanaagsan ku dhammayn doono. Ee qof muhiimaan telefoon ka helay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyaa Siciid nile Cusmaan mataqaanaa oo la deganaa 2000 Cusmaan oo Majarteena?
Si fiican, haa.
Yah.
Ismaan si fiican u xasuustaa.
Oo hadda Maraykanka jooga.
Si fiican u xasuustaa, haa. Maxaa soo waca?
Waaya, okay, ii kaadi marka. Maxay Farxiya, hadalkaaga maxaa ku dasar hadalan kaa joojiyey?
Waxaan ku darsan rabay horta Cusmaan Jelaani inaan rabaa inaan si fiican ugu mahadceliyo historiga uu noo sheegay. Marka lasoo koobana dabcan in deegaankii Buurhakaba inuu ku arki jiray uu sheegay wiilka, uuna u sheegay waalidiintiisa inay baadiye ay jiraan. Xogtii kale uu ku darana waxay ahayd ilaa Nairobi inuu ka warheyn jiray, meel taarlo uu ka shaqayn jiray. Dabcan xogta marba marka ka dambeysa saasa iskaga soo dabadhicisay. Markaan ku xijino walaalkeena Saciidna warbixintiisii aan la iisoo diray subaxnimadii saaka iyo asna inuu wiilka meeshaasi ay ku wada noolaan jireen, xogta noocaas inuu ka hayo. Marka laisku soo koobo, marka wixii soo kordhana waa isla socon doonaa. Waxaan dhihi lahaa wiilkan afar shay midkood baa kuu banaan. Haddii afartaas wixii ka baxsanna waxay noqon doontaa ila meereyso dabcan iyo wax oo asagana aysan ka dhammaanin, anagana aysan naga dhammaanin. Marka maadaama mawduucan iyo barnaamijkan Soomaali Maxamed aan usoo bandhignay, dad badanna dabcan taageerayaal aan ka helnay oo dhan kasta ah, ayna u jeedaan wax dhacaya iyo waalidka iyo shucuurtiisa, in dad badanoo dabcan waalidku ay usoo duceynooyiin si inuu Ilaahay khayrka waafajiyo. Marka waxaan dhihi lahaa walaalkeen si uu asagaba isku biryeelo, asay ka go'daa maanta ana afar arin midkood inuu sameeyay ila tahay tala ahaan waan ugu soo jeedinayaa. Haddii maanta inuu banaanka isa soo dhigo waalidiintiisii, hooyadiisii, aabihiisii, uu dhihi karo hooyadii aabahay waykana. Even haddii hooyadii aabihii ay dhinteen, waxaa la heli karaa walaalihiisa, familkiisa, ehelkiisa, ina adeeradiisa inuu noo soo bandhigo. Haddii taas aysan ahayn, DNA in la maro oo optionkii number one aan ka dhigayna ama two ama three ha noqdo. Tan kaloo afaraad waxay noqon doontaa haddii 9 jir oo ahaa, wax kasta waa uu kala dareemi karaa. Dadkana waa dad ay isla soo joogeen, laga soo bilaabo Cusmaan Jeylaani, ku xiji Saciid, dadka kaloo tirada badan oo soo hadlaayo. Dabcan intaasoo dhan haddii uu hurdaayo
Waxaan ba haynaaba wiilashii oo la deganay, Farxiya, taas barbalem. Hadda waxaan helnay wiilashii ay iskuul faraydka ahaayeen, layga ku wada jireen, sarta wada deganaayeen, isku qolka deganaayeen, ay wada shirgarayeen, hal qol aan haynaa.
War anaa 30 anaa keena hadda ku maqan.
Marka hawshu hadda waa soo dhamaatay. Isagana hadda wuxuu yidhi aan wada hadalno, telefoon lagu wada hadlo oo joojiya.
Yes.
Waxaan rajeynayaa waxaasoo dhan In ay
Is close markaas intaasaa la rabaa.
Ninkan waa la qasayaa, niman baa qasaya oo u sheegtay inaad ilma adeerna yihiin.
hurdada ay
Nimankaasaa cadaadinaya, wuu isbedelayaa, nimankaasaa ninka stress ku riday.
Siibteen.
Ninkaan nin wax diidan ma aha hadda.
Qaarkoodna waa ugu siibteen.
Ha.
Iyo tan ugu dambeysa ah, afartii qodobaan watay, waalidkiisii dabcan haddii uu fahmay dadkan linkiyadan kala duwan in hadduu urdaayo hurdada uu ka kaco, oo waalidkiis uu la soo xiriiro, la hadlo. Dee laba isla dhalatay markay isla hadlaan, dareenkoodii iyo shucuurtoodii meesha ay kasii ambaqaadaan. Ani afartaas optiona u
Hayna oo dhiigga aan hayna oo iska DNA aan hayna walba makiintaraw ha noqoy walaalow aadana kijeela.
Walaalaha inta saaran hadnaqooy leen reewiin e reewiin walba maku qaldana walaalow. Hadnaqooy Xasanow hoobaaday dheegaasa talaana ka siiyey walaalow. Hadnaqooy, hadnaqooy walaalow, eed iyo eed. Waar ileen afmaymayga ma iloobin, waa ku hadli jiray soo moogi Daahiro.
Soo taabanaa, iska ilow wixii kale, waa sheeka Soomaali, anu waxba kama haro.
Insha Allah kiiska meel fiican ku dhamaanaa saa u jeeda insha Allahu tacaala.
Haye, salaamu calaykum, haye.
Niyo aniga waxaa soo gudbinayaa mid Cadnaan Model la yidhaa, mataqaanaa Daahirow, oo Oo TikToka
Daaro fasaxana soo ma?
Waa fasaxanta.
soo fadhiista, mataqaan Cadnaan Model?
Haya haya bay.
Cadnaan Model nin la yidhaahdo oo futo weyn mataqaanaa, oo baabka burcageemooda dheeli jireen, kii oo sakuuradkiisa wato yar la yidhaha Abubakar oo jid waaqa waa xalay isoo weeraray. Labadoodaba waa cayrsaday. Laba derbi jiif oo raba inay hal firaash kaaga soo duulaan ma soconaysaa?
Waa may.
Xalay nimankaa haddaa idiin sheegayaa, haywaate hal firaash baa ku wada seexataan oo wan nafara, idinka iyo firaashkaba sida salligii baa idiin duubayaa. Haddaad mar dambe aagaga anu aan habeenkii ka doobiyo aan idinku arko, meelaha aan wax ka shukaansado, meelaha aan ka suuroodo, derbi kabood lagama ogola. Wallaahi intaan salliga idinku duubo yaan taraam idiin geynayaa. Midda kale, nin daba weyn iyo nin dhuuban oo xashiish cabo sidee firaash ugu wada seexan karaa? Ninkan Abubakar sarqaan weeye, hadday gacantu kaaga dhacdo bal ka warran. Cadnaanow, wallaahi maalin buu iraacay Daahirow, gaal fareentaydaan ka baqay inay ka masayrto ninkaa futada ku taallo, naagtaydaan ka baqay inay ka masayrto, waa iska reebay, iga harbaa ku irniyow, aniga dhib ma geli kara iyo maslaxe.
Haye, haye, haye.
Caadi baad.
Haye abti, haye abti, haye abti, haye abti, haye.
Aada weyn.
Haye.
Zaki waa ku salaamay cadde. Odaga Daahir.
Waa kaa qaaday beello, waa kaa qaaday Daahiro. Ma sii degaa, ma borgaraam baa leedahay mise muud baa galaa?
Sug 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 sug.
Cajiib.